Waxaan dalkan usoo joognay iyadoo wasiir inta la magacaabo ay beeshiisu ay leedahay wasaaraddaas anaga nooma qalanto aan soo joognay. Waxaan soo joognay ayadoo wasaarado badan oo dalka ah ay dakhli ururin ay ka sameyn yihiin oo ayaga dhanba ay dhaqaalo qaadayaan. Aakhirkii waa la mideeyey, wasaaradda maaliyadda aa lagu mideeyey. Waxaan soo joog ay balan u samayso dalka, ha noqoto kii dheeraa oo 30 60-ka ama ha noqoto. Waxaan maantana u joognaa in ay wasaaraddii waxqabadka ay haddana la daba socoto. Marka wax aada u muhiim ah oo aan leenahay waa dalka iyo dadka wax badan ay taraysaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxyaalaha aniga mararka qaar aan isleeyahay in evaluation lagu sameeyo waxaa kamid ahayd bilmatal waxaa jira heshiisyo oo public iyo private ay galaan oo public private dialogue noo jiray oo laba saddex goor, laba goor aan marna London ku saxiixnay, marna Brussels lagu saxiixay. Ujeedkuna waxay ahayd in wasaaradaha inay wada hadlaan oo mararka qaarkood la isdhaafsado aaraa. Marar badanna waa sheegnaa, haddana xogayaha joogtadahan hoos isugu sheegnay. Waxaan aada u rabi lahayn mararka qaarkood rugta ganacsigu ama ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka kooban yihiin 11 sector. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay wada shaqayn leeyihiin ilaa 19 wasaaradood. Marka loo fiiriyo airlineskii, isgaarsiintii, bankinkii, beerihii, xoolihii, dhinacna wasaaraday kala shaqeynayaan, dhinacna ganacsatadii wasaaradda ganacsigay kala shaqeynayaanoo way aada ugu dhow yihiin. Marka waxaa moodaa kala jiidasho yaraa jirta meeshaas. Marka aadaan u rabi lahayn in qorshaha lagu daro in wada hadal agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo rugta ganacsiga inay mararka qaarkood wada fadhiistaan si loo mideeyo barnaamijyada maaragtay aan ka wada shaqo leenahay. Waddankaana waa ka gudbay in qof wax uu isku dhajiyo, wax waa la wada leeyahay. Mar haddii la wada leeyahayna waa laga wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa alxamdulilah inaan maanta aan marayno in wasaaradihii ay wasaarad kasta qorshaheedii iyo baleenkeedii in lagu dabagalo, qiimeyn iyo kormeer inay jiri doonto, inay noo habboonta oo noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijkaas iyo kuwo ka badanba inaan sanad walba mar isu helo, sida hadda uu ka dhawaajiyey maxaan gudoomiyaha bulshada rayidkaana, inay jiraan kulamo oo bulshada rayidka iyo oo ganacsatadu ay kamid tahay inay sometimes ay agaasimayaasha guud ama wasaaradaha dialogue inay la yeeshaan si aan wax badan bannaanka loogu xallin karo oo aan ugu soo gudubno markaas annagoo isla soconna barnaamijka qaranka aan isla wada ilaalino insha Allah. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasaaradda qorsheynta dadaalada tirada badan le ay ku jirto oo ballanada ay sameynayso iyo barnaamijyadaas oo dhan aan leenahay waa ku mahadsantihiin. Barnaamijka kormeerka iyo hubintuna waxaan rajaynaynaa hadda in uu jid cusub oo noo furo oo isla tallaabaqaad aan yeelano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.